Waxaan bannaanayn mas'alada la yidhaaho atalfiiq, bal selafku waxay sheegeen Awsaaci iyo kayrkiis in lagu faasiqoobayo talfiiq qofka sameeya. Talfiiq maxay tahay? An ya'khuda min hada almadhabi maa yashtahiihi min almasaa'il, uma ya'khud min madhabin aakhar maa yashtahiihi min alaxkaam. Imaamu Shaafici wax ka soo qaadana, wuxuu leeyahay madhabka Imaamu Shaafici ayaan masaladan uga dhaqmahay. Haddana Abi Xaniifu meeluu inta jeclaaduu leeyahay Abi Xaniifa meeshan maslaxa iigu jirtaa madhabkiisaoo halkana ii jilacsane, Abi Xaniifu haddana berri ka qaadanaa masalo kale, tan kale haddana Imaam Axmedu ka soo qaadanaa masalo kale, mar kale haddana Imaam Maaligu haddana wax ka soo qaadana. Waxaa la yidhaha taas talfiiq, gurgurubsi, talfiiq gurgurubsi. Waxaa weeye dee qof noocaas cibaado iyo diin ka dhigtay ma jiro. Qof shalana ku dhaqmayay Abi Xaniifa, maantana dhahayay waxaa ii jilacsan Imaamu Shaafici oon masale ka qaadan madhabkiisa, berrina dhahaya xoogaa nafteyda waxay ii qurxisay inaan haddana aan ka qaato Imaam Axmed, tan ku xigtana Imaam Maalik, oo saa u warwareegayo talfiiqinaya. Cid diin ka dhigatay talfiiq ma jirto. Qofka waxaa la doonayaa madhab inuu raaco, madhabka raaciddiisuna waa raaciddii kitaabka Ilaahay iyo sunnihii nabiga sala allahu calayh wasalam, lianna almadhab kaana laa yactamid ila cala alkitaab wasunna. Muxuu kale cuskanayay madhabku? Madhabku muxuu kale adilo iyo nusuusu madhabku jooga. Marka madhab mucayana la rabaa qofku inuu ku cuskado mooye, maantana meeshii waxay ila jilacsanaadana kanaan ka qaadan, kana kaan ka qaadan, hawadaydan diin ka dhigan wey taas hawadayda. Marka talfiiq lama ogolo.